Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan, waa salaamantihiin. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha aan kusoo qaadana mar walba waxyaabaha taagan. Xalay waxaa la iskugu faanay, sidaan arkayno, rikoore in la jebiyo. Waxaa rikoor jebiyey Cristiano Ronaldo oo gooldhalintaa. Waxaa rikoor kala jebiyey xale Messi, ninka mucjisada ahaa ayaa xalay rikoor kala jebiyey oo 60 assist sameeyey. Rikoorkaas Messi oo jebiyey rikoor taariikhi ah oo ay horey u haysteen Neymar iyo Lewandowski, rikoor ay horey u haysteen oo jebiyey Messi ciyaartii xalay ay 5-0 ku xasuuqeen yaa Puerto Rico. Laba caawin uu sameeyey xalay waxay gaarsiisay inuu jebiyo rikoor. Messi ayaa sidoo kale laba caawin oo u jira inuu gaaro 400 oo caawin oo xirfadiisa ciyaareed guud ahaan ah. Waa mucjiso. Waa laba caawin keliya ayuu wuxuu u jiraa hadda xirfadiisa ciyaareed. Haddii uu labadaas caawin sameeyo, wuxuu noqonaa 400 oo caawin nin sameeyey oo 400-taas jebiyey. Waa cajiib, waa nin mucjiso ah ninkan. Haddii uusan gool dhalin xataa, wuxuu qaaday caawinta inuu qaado. Marka waxaa waaye Cristiano Ronaldo haddii uu gool dhalintii qaaday oo soo bixitaanka ciyaaraha uu jebiyey rikoorkaas, ninkaana wuxuu jebiyey rikoorkii 60 assist horey u haysteen Neymar iyo Lindelof. Waa mucjiso, waa cajiib. Isaga oon gool dhalin waxaa la rikoor jebiyey. Hadduu gool dhalin lahaana waxay ahaale taariikh kale. Haddana wuxuuba u jiraaba ciyaarihiisoo dhan haddii uu laba caawin oo kala sameeyo 400 a u xirmayso caawin. Waa mucjiso ninkan bannaanka yaallo. Waa nin haybad Ilaahay uu siiyey oo xirfadiisa aad iyo aad uga shaqaystay. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa Lamine Yamal oo noqon kara ciyaaryahanka ugu qaalisan dunida. PSG ayaa diyaar u ah inay rikoorka Neymar jebiso oo ninkan ay ka dhigto ninka adduunka ugu qaalisan. Waa cajiib. Waa 230 milyan ay diyaar la yihiin inay ku gataan. Walee waraa taagan waxyaabaha aad la yaabayso waayo carabtan lacagtooda waa wax cajiiba. Waa taariikh ay rabaan inay ka sameeyaan. Lacagihii ay shidaal ka soo heleen waxay ku bixinayaan ciyaarto iyo wax badan. Sacuudiga waa arkaynaa, 500 oo milyanaa la rabaa in qof lagu gato. Meele ciyaaraha u wadaan lama yaqaano. Waxaan u malaynaa marka dambena waxay la wareegi doonaan ciyaarahoo dhanba. Ciyaarahoo dhan waxaa la wareegi doono carabo naadiyaasha. Saasay u socotaa sidaa hadday kusii socoto. Sida aan ogeyn, xalay waxaa soo dhammaaday ciyaarihii reereebkii koobka adduunka Yurub iyo America iyo wixii la ciyaarayo. Xalay ay soo dhammaadeen. Sebtembar ilaa laga gaarayo, inta laga gaarayo ka hor daqaaq daqiiq waxaa dariishada ka sii laadlaada Sweden iyo Israa'il iyo waddamada kale dariishaday ka sii laadlaadaan. Laacibiinta laga weyn doono ciyaaraha adduunka waxaa ka mid ah labadan laacibee u kala ciyaara Arsenal, Gyökeres, iyo Liverpool, Isak, oo Sweden labadoodaba ay yihiin. Daaqaday ka sii baxayaan. Waxay ogyihiin dad laga weyn doono ciyaaraha adduunka. Waddamadkoodii, waddankoodii Sweden waxba way u qaban waayeen. Sweden oon ognahay taariikhda ciyaaraha adduunka uu ku leeyahay iyo waxyaabaha cajiibka uu ka sameeyo waa ognahay. Xalay Talyaaniga haddii laga badin lahaa cariiri ou geli lahaa, laakiin hadda waa soo nafisayoo ciyaar culus maadaama ay sugayso wuu soo nafisay hadda oo rajadiisa aad iyo aaday u fiican tahay. Ma xuma rajadiisa inuu soo bixitaankiisa Norway iyo asaga iyo dadka soo bixi doono waaye. Ingiriiska oo kale rajadooda way fiican tahay, inkastoo Paul Scholes ou dhahay marna lagama yaabo Ingiriiska inay qaadaan koobka adduunka sanadkan sababo jira awgoodu. Waxyaabaha uu soo qaadqaatay difaacooda iyo dhaxda iyo waxyaabahaasoo dhan markaad fiiriso, wuxuu dhahay maya, ma dhici karto dhahay inay qaadaan. Marka waxaan sugaynaa habkay u socoto. Hadda waxaa loo noqonaa marka koox walba waxay aadee, ciyaartooy walba wuxuu aadaa kooxdiisii Oo waxaa bilaaban doona ciyaarihii liigadii waddamada. Cid walba marka waxay isu diyaarinaya sidii ay isu diyaarinaya ciyaarta cajiibka oo la sugi doonana waxay noqonaya ciyaarta Manchester United iyo Liverpool, taasoo ah Liverpool dhibaatooyin badan ay haystaan aan aragno, Manchester Unitedna ay u soo noqdeen dadkeedii oo dhaawacyada uga maqnaa sida Kono iyo kulli way soo noqdeen. Waxaasoo dhan marka waxaan uga bogan doonaa waqtiyada soo socda iyo Sabdiga iyo Axaddaa la kala ciyaari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka ciyaaraha isha aadka loogu hayo waa Liverpool iyo Manchester United, oo Liverpoolan ognahay dhibaatada ay ku jirto oo ciyaaro laba ciyaarood laga badiyey iyo dhibaatada ay ku jirtoon ognahay, oo goalkeeperkooda Alisson Becker uu ka maqan yahay oo dhaawacyo kale ay jiraan, oo laleeyahay Ibrahim Konate ma la hubo inuu dheeli doono in kale, inuu taam yahay, oo dhaawac muruqaahu qabaa. Endo waddankiisi Jabaan uu ku dhaawacmo xulka qaranka oo laga saaray ciyaarta, inuu diyaar yahay lama shoogi karo. Ilaa toddoba ciyaartooyaa Liverpool la leeyahay dhaawac uga maqan tahay. Manchester Unitedna chance ay hesho, ciyaartooydooda way usoo wada noqdeen. Marka waxaan sugnaaba waa isu soo noqodka iyo sida loogu soo wada bixi doono ciyaarahan hadda soo socdo. Waa arki doonaa ciyaarahanna. Hadda waddamadii qaar badanna waxay bannaanka u taagan yihiin, way soo baxeen already, sida Sweden iyo Argentine iyo Brazil iyo Masar iyo kooxo badan. Waddamo badan way soo baxeen, ilaa dhowr iyo 20 gaaraay way soo baxeen oo bannaankay yaalaan. Kuwo kalena rajadooda aaday u fiican tahay oo November waxaa waaye wax walba way kala bixi doonaan, ma laysla sii joogayo markii ciyaaraha haddana mar kale la qabto. Marka waxaan fiirin doonaa wixii dalalka u soo baxa iyo laacibiinta ka maqnaan doona ciyaaraha adduunka 2026 ee lagu qaban doono Canada iyo Maraykanka iyo Mexico. Wixii ka soo baxana, waxay ka soo kordhana waa isla socon doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Intaan barnaamij saana ku kulmi doono, dadka hore noola jooga waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo commentiga inay noogu dadaalaan. Dadka cusubna waxaan leenahay ku soo dhowaada si aad waxyaabo badan ciyaarahan aad uga faa'iidaysataan. Subscribe-ka iyo like iyo share isku keendara, gambaleelkana furo sidii oo u noqoto qofka ugu horreey usoo dhaco. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.